Isbarbar dhigayaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ciro. Reer Jabuuti madaxweynahana waxbaan ka codsanaya, ummadda Soomaaliyeedna waxbaan ka codsanaya. Xasan Sheekh Maxamuud sanadba waxaa laga baryayaa, war wiil yar oo aad adeer u tahay, adi iyo maamulkaagu waad awoodaane, u soo saara fiisaha caafimaadka. Wuu xanuunsanayaa, kama maarano, wuu naga xanuunsanayaa. Cirana saaka intii lasoo cawday xalay buu isla saakaba isbitaalkii tegey, uu yidhi anigaa garabkiinna. Oday kaleoo Ciro badan oo isaguna mucaaradka ahna oo akhyaar ahna wuxuu u damaanad qaaday mishiinka keliyaha lagu dhaqo. I wish inay run noqoto, aysan been noqon oo la keeno. Mar kalen ka soo hadlaya dadka keliyaha ka cabanaya, waxaas waa dhibaato weyn oo jirta. Reer Jabuuti iyo madaxweynaha Jabuuti intaanaan gaadhin, qof kastoo Soomaaliyeed Guuxaaye lambarkiisu waa ka halkaa kora saaran, kiisana wuu u saaran yahay. EVC-ga waxaa rabta ugu dir. Haddaad Zelle isticmaashid, Zelledeeda wax loogu aruurinayay. Fankiisiina waa ka xaggaa sare saaran, lambarkiisana waad la xidhiidhi karaysaa. Aad buu u xanuunsan yahay, wuuna u baahan yahay caawimaadda. Reer Jabuuti iyo madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa, awalba Soomaalidu idinka idinku socotayoo qurbaha markay aadayaan iyo caafimaad iyo dalxiisba baasaboorkiina ay qaadan jireen oo idinkaa caawin jiray. Niyow ninkani aad buu ugu baahan yahay caawimaaddiisa. Maamulka Jabuuti ha la gaadhsiiyo, madaxweynaha iyo maamulka iyo cid allaale ciddii qaabilsan iyo safiiraduba. Ninkaa haddii wax lala qaban karayo, niyow abaal buu idinka hayaa, waana nin raga, waa nin xishood badan. Muuqaalka isaga hadda waan kala soo fogaaday markaan duubayay. Haddaan agtiisa ku duubi lahaa, wuxuu odhan lahaa xaqiiqdii ha post garayne, sababtaa wuxuu leeyahay qof bini aadan lama barya, naga daa. Marka nimayo, wiilka yarka Guuxaaye garabkiinu u baahan yahay. Soomaaliyay, min $5, min $1, min $100, min 50 haddaa u dirtaan, wuu haystaa wixiisa. GoFundkana ha loogu diro. GoFundku waa xagga koro saaran. Xasan Sheekh Maxamuud nafiisa wuu u soo saari karaa, carruurtiisa iyo ilmaadeeradiiba intuu u soo saaray baxaan oo meeshay doonaan tagaan oo xataa aysan soo noqonba. War wiilka fiisa noogu saar.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Hawshii Guuxaya ayaan ku jirnay. Waa galab Jimco ah. Haddii Abahay ku idmahayo, tiska waxaa la qaadaa markay tiirisaa bidix. Waxa weeyaan shalay iyo maanta ayaan hawshaa ku jirnay, tiimkaygii, aniga iyo tiimkaygii, hal qof iyo $1 oo adigu aad ka mid tahay. Waxaynu hadda haynaa lacag ah $30,000 oo aynu labadaa maalmood ku ururinay Ilaahay fadligiisa. Waayahay, xalayto 14,000 baynu la seexanay, maantana baaqigii baanu haddii Abahay ku idmahayo ku darnay. $30,000 baanu haynaa insha Allahu biidnillahi kariim. Hawsha halkaasaan kasii wadaynaa. Adiga i daawanaya oo tiim hal qof iyo $1 hadda ka qayb qaado insha Allahu. Clipkana sii share garay. Allana ha idin barakeeyo adduun iyo aakhiraba. Gulaysta.
Ninkan waxaa la dhahaa Suldaanka Shanta Soomaaliyeed. Xaqiiqdaa maanta idinkala hadlaya, runtana waa idiin sheegaya Soomaaliye. Wallaahi bilaahi tallaahi, haddaan samafale cimaamadiisa aan tuuray, haddii lay dhaho yaa siin lahayd samafalaha Soomaali ugu fiican, ninkaasaan siin lahaa. Wallaah, war dhinac kastoo aad ka eegtid, ninkaasi waa u diyaarsan yahay inuu ka shaqeeyo arrinkan samafalanimada. Dadka qaar arrinkan way iska galaan mooyaane, laakiin arrinkani wuxuu u baahan yahay inaad diyaar u ahaato, inaad xaaraanta iska ilaaliso, inaad bulshada u adeegi karto, inaad mataqaanaa ku dhicis aad leedahay. Ninkan waxyaalaha aan ku arkay ee mataqaanaa aan la cajabaa idiin sheegayaa. Horta ninkan nin raadiye ma ahan qurba joogtiya waxaas iyo laba laba boqol iyo saddex saddex boqol iyo kun kun doolar soo dira ninka idhaahda maahan. Ninkaani barnaamij la idhahda $1 soo dir, halkaa dollar baan waxaan ku tusi doonaa iyadoo 200,000 gaadhay, iyadoo 30,000 gaadhay, iyadoo 40,000 gaadhay, iyadoo guri dhista ayaan ku tusayaa buu ku leeyahay. $1 la iisoo dir bes. $1 ma dhib bay bulshada Soomaaliyeed ku tamay? Barnaamijka abaaraha lacag ku dhow $300,000 ayuu mataqaanaaye bulshada abaaruhu ku dhaceen uu wax ugu taray. Waana hal hal doolaroo lasoo diray, hal hal doolar. Maanta Guuxaaye oo TikTokeradii isku haystaan goormaa live loo qabanayaa, waa live 50% TikTok ay goosanayso. 100,000 oo dollar haddii livekaa lagu diro, 50,000 baa qofka gaadhaya, 50,000 oo kalena Chinaha qaadanaya. Hal habeen, laba habeen baa lasoo fadhiistay. Guuxaayare lacag baa loo ururinaya, waa $1. $30,000 buu maanta gacanta ku hayaa. $30,000 buu maanta gacanta ku hayaa. War horta wixii loo diro proofkeeda ku tusinaya, intaasaan hayaa buu leeyahay. Receiptkii iyo meeshuu ku bixiyuu ku tusinaya waa taa. Hadduu yidhaha qofkaa guri baa loo dhisaya, lacagta laga rabuu sheegaya, dheeraad ma sheegay. Gurigii isagoo taagan buu ku tusaya. Samafalayaasha noocaasi badanaa ma jiraan, hadday jiraanna way yaryihiin. Samafalayaashan TikTokta jooga hadda waaba laysku haystaaba lacagta inay cunaan. Samafalaha soo raaci karaa waa Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon. Cabdimaalikna hal negative buu leeyahy. Asagii lacagtii dadka wax waa ugu taraa, laakiinse muxuu taraa asagu? Hal sanuu samafal ka shaqaynaya, hal sana kale xabsi buu ku jiraya. Muxuu xabsi u galay? Waxaan dantiisa ahayn, waxaanu waxba ka qaban karin. War haddii mataqaanaa arrinkan aad waxba ka qaban karin, ka gudub ma yaqaano.
War dowladdan dhaliisheeda, walaalo, haddaanad adigu mataqaanaa awooddeedii aan lahayn, qalbiga ka nac. Waxa ay samaynayaan ummaddan anfac oo ummaddan Ilaahay mataqaanaa afkaaga dad badan buu danyarnimada iyo faqiirnimada kaga saari karaa. Walaalo, ummaddan u adeeg garan maayo. Hal sanuu shaqaynayaa, hal sana xabsi buu ku jiraa. Wuu soo laabanayaa, hal sanuu shaqaynaya, hal sano kale xabsi buu ku jiraa. Haddii uu ninkaasi arrinka siyaasadda iyo mataqaanaa ee dowladdan uu mataqaanaa maalin walba dhalilay, ha dowladdu khaladaad waa leedahay, laakiin wax maad ka bedeli kartaa? Waxba ma ka bedeli kartid. Ummadda u adeeg. Ilaahay subxaana wa tacaala kugu ciqaabi maayo haddaa afkaaga haysato. Waxaa lagu yidhi xadiiskii muxuu ahaa? Haddaad munkar aragto oo gacantaada aa ku suulin karto, ku suuli. Haddaad hadal ku suulin karto, ku suuli. Haddaanaad hadal xataa awoodin oo lagu xidhaayo, niyo qalbiga ka noco, kaf indhaha ka furayso. Ummadda dhinac kalaad ka anfici kartaa, dhinaca kale ka anfac garan maayo. Xabsi, xabsi, isagu negatifekaasuu leeyahy. Ninkaana xabsina ma galo, waa mataqaanaa taagan yahay, ummaddana waa anfacaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo shaqadaa u hayana, Ilaahay ha ku asturo. Xaqiiqdii ajar fara badan buu shaqaystay ninkaas mataqaanaaye. 1 milyan horta ha lagu tuuro, ha lasoo follow garayo TikToktiisa, Facebookana waa wada joognaa. Ninkaa hala follow garayo. Warniyo cimaamadda ninkaa waa tuuraano. Xaashaa wajuud, xaashaa wajuud, wallahi bilaahi tallah. Aad iyo aad baa idiin salaamay.
Alla, ninaan Soomaali ka dhalan ayaa ciil qaba. Guuxaya wax ka yar 24 saacadood ayaa GoFundMe-giisa waxaa lagu aruuriyey lacag ku dhow $30,000. Waxaan arkayey suldaanka shanta Soomaaliyeed oo ah nin qiimo badan oo samafalo ah oo isaga ruuxiisa barnaamijka isu taagay oo bilaaba team hal doolarey oo marsiihaya lacag ku dhow $10,000 soo aruuriyaan arkayey, weliba si dardarla ku socda. Waxaan kaloo arkay GoFundMe-ga ninkii layidha Guuxaya page-kiisa saaran, asagana ku dhowow $20,000 ayaa lagu aruuriyey. Meeshaas waxaa iiga muuqata in cimaamad iyo gift iyo gabaraa ku jirta iyo wiilaa ku jira iyo habaraa qalo culus leh in laga maarmi doono, oo ummadda Soomaaliyeed qof kastoo Ilaahay wax siiyey inuu wixiisa telefoonkiisa aga diri doono Guuxaaye.
Waxaan leeyahay suldaanka shanta Soomaaliyeed waa mahadsan yahay ninkaas. Waxaa weeye u cimaamadeynaa inuu yahay suldaanka saxda ah ee ummadda Soomaaliyeed. Waxaan kale waa malawaal iyo beenbeen, wax loo yaqaano wey iyo wax loo kala garan waay. Ninkaas waxaan dhihi karnaa waxay tahay waa ninka keliya ee maanta ee ummadda Soomaaliyeed tusiyey in waxaa weeye midigta inay bidixda ay miciin bido, in midigta bidixda mar walbaba inay kaashato in loo baahan yahay. Waxaa weeye ninkii Guuxaya ahaa waxbaa loo aruuriyey, weli waa la garab istaagay, meesha ugu wanaagsanayd ayuu xaalka hadeertan wax maraya Guuxaaye. Waxaan maqlayay xitaa laftirkeeda, saa hadda arkayseen xitaa in Guuxaaye laftirkeeda la yidhi ninkii Guuxaaye ahaa waxaa weeye waxaa la siiyey basaboor muxuu ahay dalka Jabuuti in la shiiy, oo weliba la sheegay Ismaaciil Cumar Geelle inuu ninkaa isaga ka farxiyey, uu garab istaagay Xasan Sheekh Maxamuud ballamihii uu uga baxay, iyo sidoo kale waxyaabihii dowladda Soomaaliya ee ninkaa isaga u geysatay in dowladda iyada barakeysan ee Jabuuti ah inay waxa weeye dhaheen annagaa ka haqabtireenno, ka walwalla ow arrinkaa isaga ah. Waxaan leenahay taa iyadana waan ku bogaadinaynaa arrinka uu sameeyey Ismaaciil Cumar Geelle iyo garab istaagga mar walba uu u samaynayo dhallinyarada Soomaaliyeed, kuwa xanuunsan iyo kuwa xanuunsaneenbo, in mar walbo uu waxa weeye uu si gaara uga warqabo arrinta ayada. Kolley waxaan leeyahay Ilaahay subxana wa tacala noo gargaare. Muuqaalka maxaad sugaysaan? Ninkaa asagaa un duceyno, meel dheerna aan gaarsiino.